Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waa Fatxiye Cabsiye. Maasha Allah, Ramadaan waa gebagebo, waa gebagebo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa in Ramadaantani noqoto mid wax badan inaga bedesha oo dhanka wanaagga inoo badisa, Ilaahay idankii inoo bedesha. Ramadaantani waxay ahayd dee unlike any other Ramadaan aynu aragnay. Ilaahay subxaana watacaala de meel walba kaa xidhay, subxaan Allah. Anigoo awalba rabay videoha inaan soo sameeyo ku saabsan maxaynu ka qaadanaynaa Ramadaantan ka duwan Ramadaan kasta oo aynu soo marnay, Ramadaantan oo aada moodo in Ilaahay subxaana watacaala inagu yidhi: "Bal dib isugu noqda, dadkaygii oo ummadaydii, bal dib isugu noqda oo fekera, maxaa idinka khaldan? Ma sidii aad ku wadeen baad wax ku wadaysaan mise waxbaa iska kiin bedelaya?" Videohan waxaan doonaya inaan kaga hadlo runtii arrin soo gaadhay oo gabadh in inan yar oo reer Burco ah oo iskuulka dugsiga dhexe dhiganaysay saan filayo oo number one ka gashay, in ciyaal badan isugu tageen oo dabadeedna intay qabteen ay jirdil ku sameeyeen oo deetana ku qoreen shaabad oo kale midgaan. Gabadhii dhashay ayay gabadhu la hadashay, waxay tidhi caruurtii oo dhan way kala carartay Burco, waxay u carartay Hargeysa. Waxaan ka fikiray warista masiibada taalla Burco, waxaan uun qaaqdu Burco uga soo yeedhayso ilaa iyo maalinaan garanayo, ilaa iyo maalinaan garanayo magaalada war xun baa kasoo yeedhayay. Maxaa jira Burco? Maxaa yaalla? Waxaa yaalla dee Burco cuqubaa taalla. Burco weligeed waxay ahayd meel dadka lagu dhibo. Burco weligeed waxay ahayd meel dadka lagu dhibo, dadka waalan dhagax lagu baacsado, lagu dilo. Waa idinka arkay dadka silsiladaha ku wada xidhan, inkastoo meel walba dhulkii ku xidhan yihiin, especially waqooyiga aad dadku lugta laga wada xidho, laakiin Burco way kasii xag jirtaa, iyagaa dadka sii waalaba. Caruurtu waxaad moodaa xayawaan meel ku xeraysan oo salaadii intay soo baxaan yaan shiidaaye, yaan dhagax la dhacaayo, yaan baacsadaayo, yaan weeraraayo, yaan xagxagtaayo, yaan waalaa baad moodaa inay kusoo kacaan. I know dad badan inay ka xanaaqayaan fiidiyahan, laakiin realitygu waxay tahay, xaqiiqadu waxay tahay, saddex meelood ayaa cariga Soomaalidu degto, isku wada duub, ilaa Etoobiya, ilaa Kenya, Somaliland, Soomaaliya, isku wada duub, isku soo wada duuboo saddex magaalo ayaa sarta oo dhami ka qurunta. Soomaali oo dhan saddexdaa magaalaa fidnaysay. Waa Muqdisho oo dhagar iyo dhiig qulqulayo, waa untreated crime scene, waa crime scene aan la treat garayn oo la nadiifin, goos baa wada cararaya. Waa Gaalkacyo oo iyaduna masiibo qabta. Waa idinka arkay qaaqdiyo maaragtay sharka kasoo yeedhaya. Maalin walba qof baa qalam, maalin walba qof baa qalam, waxbaa la kufsaday caruurihii. Waxaynaan hore u maqal weyn gaar caruuro la googeynayo, Caasho yar iyo qaar kaloo la waayay, xataa mid warloo la kufsaday, beliya baas. Xaggana waa Burco, xaggana waa Burco. Burco waa meel dhimatay. I'm from Burco. Anigu kumaan korin, laakiin aabbahay halkaasuu ku aasan yahay, aan adduunka ugu jeclahay. My family, most of my family halkaasay ka yimaadeen. Iska reer Burcaanahay, laakiin de I don't give a hoot. I'm gonna tell the truth. Runtaan sheegaya anigu. Cuqubo iyo gardarro iyo hiil ma qaadi karo. I never did and I never will. Ilaahayba iima samayn, waan ka xoroobay. Waxaa nimay ku hadhay bay hawlahaysaa. Burcooy, maxay tahay masiibada taalla? Caruurahan dadkii dhalay mee? Khaatiga laga joogo, khaatiga laga joogo. Qofkii buka ee miskiina ay ka jajaban tahay xataa, ama isla yaro hadlaya ama dhibaataysan ama xanuunsanaya, ka baxsan maayo reer Burco.
Dhagax bay hadhka kaga dhigayaan, shiid bay hadhka kaga dhigayaan. Waa dadaad moodo inaan weligoodba yur la odhan. Wixii dhalay meeye? Yaa dhalay? Waxaan maxay yihiin? Rabadaantanuun layska soomayo ee muslimka laysugu yeedhayo ee la moodayo in maanta o dhan tusbaxa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhiba samayn mayside. You're not doing wuxuu Ilaahay ku weydiiyey samee. Ilaahay gardarrada iska daa buu ku yidhi, caruur saalaxa kori buu ku yidhi, xaaraanta iska ilaali buu ku yidhi, xaqa barbar istaag buu ku yidhi, gardarrada diid buu ku yidhi iyo dulmiga. Intiiba haddaydan xataa carruurtiinii kala hadlaynin oo kala fadhiisanaynin, foolxumada oo dhan diid buu Ilaahay ku yidhi. Haddaydan intaa wada fadhiistaan family ahaanba, qoys ahaanba, aan weligeed lays odhanayn waxaayo waxaayo waxaas waynu ka caaganahay, ma naqaano. Ummadda Ilaahay ha idinka nabad gasho. Dadku waa idiin siman yahay. Qof walba Ilaahay baa abuuray oo sharfay oo fadilay. Bini aadankao dhami way fadilan. Haddaa muslimtihiin hadda waaba iska sii xigtaa dadka kale. War miyaydaan Ilaahay aqoonin? Ka biqi maysaan, odhan maysaan oo I don't like to use that word. Miyaydaan Ilaahay jeclayn baan idin odhanayaa Soomaaliya. Ilaahay miyaydaan jeclayn? Baqdintan Ilaahay ka baq sidii laydin lahaa waaba waxa idin waalee. Ila wax haddaad ka baqaysid khiyaamo iyo beliya baas iyo baad kula dhaqmaysaa. Maxaa dadka aad kaga badan tihiin meesha aada maalin walba u dulmiyeysaan? Caruurihiina maxaa ula hadli la-dihiin? Dowladdu maxay ka qabatay? I wonder, I would like to know. Ma la xidhxidhay dadkaa iyo wixii dhalayba? Xagee laga xidhxidhay? Adee waa gardarro garab haysatee, waa gardarro garab haysata. Dadku mar haddaanay isdhegaysanayn, maskaxdooda haddaanay dhegaysanayn oo aanay quiet intay noqoto, maskaxdu aamusto, aanay wax isweydiinayn, maxaa iska bedelaya? Qalbiga iyo maskaxduba iskuma xidhna, waa iska sida xayawaanun. Diinteenuba waa ritual. Salaad waxaa la odhan karaa marka qalbigaagu degan yahay, maskaxdaadu aamusan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aada si daacada u hortaagan tahay ee aada leedahay wax walba oo xun iga reeb, yaa Allah, wax walba oo xun iga reeb, wax walba oo xun iga reeb. Markaan halkaa ka tago, salaadaa ka tago, wax walba oo wanaagsan baan samaynayaa. Ummadda Ilaahay baa iga nabadgelaysa, dhulkaa iga nabadgelaya, qashinkiiyo qurunkaan iska ilaalinaya, xumaan oo dhan baan ka caaganaanaya. Oo Allah iga reeb. Waa uun tuko, waa iska forforarsi baan dhahdaa anigu. Dee taasoo kale salaad lama odhan karo haddaanu qofka bini aadanka ahay isweydiinayn Ilaaha macbuudka ah subxaana wa tacaala, wax walba lahaa, wax walba leh, muxuu kaaga baahan yahay adiga salaadaada iyo baryadaada iyo ammaantaada? Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu wixii uu ku faray uu ku yidhi iska daa, dadkaygu ha kaa nabad galeen, dadkaygu ha kaa nabad galeen, anaa abuurtay, xataa kuwan kula diinta ahayn, lakum diinakum waliya diin, ii nabadgeli. Haddii dardaarankii rasuulku idinkaga tegay ee Ilaahay idinsoo bandhigay, idinsoo faray, uu yidhi walaalaatiin under the umma, jacaylkayga aniga jacaylkayga idin walaaleeyay, because muslim baa tihiin, waa simantihiin. Caabudka aad aniga caabudaysaan aad jeceshihiin ayaad ku walaaloodeen oo isku jeceshihiin. Isku jeclaada, isku xaq dhowra, isku ilaaliya. Rabadaantan Ilaahay subxaana wa tacaala uu masaajidadiisii inaga xidhay, bal inaynu dib isugu noqono, bal inaynu dib isugu noqono. Maxaynu ka baranaynaa Soomaaliya? What are we gonna take it from? Miyaanay ahayn inaynu xishoonno oo nidhaahno mar walba Ilaahay wuu eegayaa, wuu daalacanaya, I'm not going to do that, samayn maayo. Waxaa qof bini aadana inaan ciilo, ka nixiyo, ka cadhaysiiyo, quudhsado. Quudhsigu waa waxa ugu xun qof bini aadana lagu sameeyo. I'm not going to do that, samayn maayo.
Ilaahay qofkuu samaystay, sharfay ee bilay ku fareeraystay, qofka uu bilay ee sharfay isba boqray. Sideebaad adigu u quurhsan kartaa, u yasi kartaa, u ciili kartaa? Caruurihiinu xaggay ka keeneen fekerkan? Xaggay ka keeneen? Caruurtu waxay guriga ka qaadato, ay ka barato, ayay dibadda la tagtaa. Dumarkiina Soomaaliyeed waa un ha layska hadlo. Anigu am gonna keep talking ilaa inta naftu iga baxayso. Dumarkiina Soomaaliyeed oo caruurta waqtiga ugu badan idinkaa la jooga, maxaa caruurihiina ka siiya? Dumarkii Soomaaliyeed oo dhan wiidii baa ka dhamaatay adduunka, ciil iyo baroor. Waay, Ilaahay waa xaqsoore. Laftaynu ka wada xunnahay, laftaynu ka xunnahay, lafta weligeenaynu xumayn. Caruurtaynu ayada u nahay baan naga baxsan jirin, ninka walaalihii baan naga baxsan jirin, ehelka kalena soo martay aan naga baxsan jirin. Nimanku intaa suuqaasay sidii wax waalan saa joogeen, maba joogin. Innagaa lafta ka xun, sarta oo dhamme innaga inaga qurantay. Dumarka Soomaaliyeed haddaynu nahay, waa waxa ay halkaa inoogaga taagan yihiin raggiina aynu wiidaa lahaynaa. Waa waxa Soomaali oo dhan wada waalay, wada baabi'iyey. Waa guri cuqubo. Dad wanaagsan ma nihin. Marka isweydiiyo, Ramadaantan Ilaahay guryihiisii xidhay, isweydii maxaad ka reeban? Ramadaan socotaya, maxaad ka reeban? Maxaad ka reeban?